Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmi ula wareegay deegaanada kala Ceel Xasan Cali iyo deegaanka Budbud ayaa waxay maanta wadaan baaritaano ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanada shalay gacanta ku dhigeen. Saraakiil ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in wadaan baaritaano ku saabsan xaqiijinta amniga, maadaama Al-Shabaab halkaasi ku aaseen miinooyin fara badan. Deegaanka Budbud oo in muddaha gacanta ku hayaan Al-Shabaab, shalay si rasmi waxaa ula wareegay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaaraan kuwa Danab, waxaana halkaasi ka bilaabeen maanta baaritaan lagu xaqiijinayo amniga guud, laguna soo saarayo miinooyin dhowr ay sheegeen in lagu aasay qeybaha ay ka kooban tahay deegaanka Budbud. Magaalada dalxiiseedka Budbud wuxuu ka tirsan yahay gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Shalayna waxaa si rasmi ula wareegay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada kale ee Danab oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanada kale ah Ceel Xasan Cali iyo Budbud waxay ka mid yihiin goobaha istiraatiijiga ee lagala wareegay Al-Shabaab, waxayna dhacaan Galgaduud, waxayna hoos tagaan degmada Galcad. Shalay gilikii dambe ayay si rasmiya gacanta ugu dhigeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya deegaanadan, waana qeybo ka mid ah deegaanada istiraatiijiga ah oo xilligan soo gala gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya war ka soo baxay waxay ku xaqiijisay in gacanta lagu dhigay deegaanka Budbud oo ah magaala dalxiiseed aada u wanaagsan in muddo aanay ka talinayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxay sheegtay in howlgalka uu socon doono ilaa laga xoreeyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galgaduud oo xilligan gacanta ku haya Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya wejiga labaad waxay qorsheynaysaa inay la wareegto deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galgaduud. Hase yeeshee xilligan ciidamada ugu badan ee ku sugan Galgaduud waxay doonayaan inay howlgallo xoogan ka sameeyaan deegaano weli lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.